Ahayn oo deeqa ma jiraan. Jubbaland ma deeqdo. Axmed Madoobe Jubbaland ma deeqdo. Axmed Madoobe jahannam ha deeqdo. Axmed Madoobe 8 sano ayuu shacabka Jubbaland ku joorfalayay. Adduunka waxaa ugu samir badan reer Falastiin, laakiin waxaa ka samir badan reer Jubbaland. Reer Jubbaland qadiyadooda cid ka hadasho ma jirto. Shacabka Jubbaland badda ayaa lagu gura har iyo habeen. Xeebaha waxaa laga soo qaadaa gabdho meyd ah oo jajaban. Xeebaha waxaa laga soo qaadaa wiilal dhalinyaro ah oo gowracan. Xeebaha Kismaayo waxaa laga soo qaadaa culamaa udiinkii iyo aqoon-yahanadii. Axmed Madoobe shacabka Jubbaland kala bar wuu cunay, inta hartayna inuu ku darsado rabaa. Ma aqbalaysaan Axmed Madoobe inta hartay inuu cuno? Ma yeelaysaan? Inta Axmed Madoobe doonaysa farta ha taagta, caalamka arkee. Axmed Madoobe ma doonaysaan? Yaa idinku qasbi kara? Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, rajo badan ayaan kaa qabnay, laakiin rajadanada waxay dhammaanaysaa markaad Axmed Madoobe taageerto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gobolka Gedo iyo shacabkeeda ka galay qalad weyn iyo Jubbaland kadib markuu Axmed Madoobe siiyey aqoonsi 2 sano ah. Madaxweyne Farmaajona waxaa ka codsanaynaa inuu cafisna weydiisto. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxaa ka codsanaynaa inuusan qalad naga gelin. Horey ayaa dulmina loogu sameeyey. Axmed Madoobe wuxuu nagu samayn lahaa oo noo haray ma jiro. Dadkanaga wuu laayay, dhulkanaga wuu qaatay, baddii wuu gatay, dhuxushii wuu gatay, xuduuddii wuu gatay, wiilashanada wuu qaatay, Shabaab ayuu noo adeegsaday. War maxaad maanta sugaysaa? Ii sheega. War maxaad sugaysaa? Ii sheega.